Markii aanu joognay xagga, dadkii reer Somaliland arrintaa aad iyo aad bay ugu farxeen, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Dabaaldegyo iyo soo dhoweyno waaweyn ayaa waxa weeye la diyaargareeyey. Waxaa la gartay oo madaxweynaha uu gartay in iyo wafdigiisuba in maaragtaa dee dadkii waddooyinka la tubi jiray la iska daayo. Macnaheedu waa maxay? Waa sloganka labaad ee ah waxqabad. Amiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeenka wasaaradda oo halkan maanta shaqo muhim ah ku soo bandhigaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa xeerkan maanta draftkiisii halkan la keenay. Waa xeer ahmiyaddiisa leh, waa xeer muhiimaddiisa leh, waa xeer ka turjumaya shicaarka iyo sloganka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad. Wadajir macnihiisu muxuu yahay? Waa inaan laystakoorin, waa inaan laysnecbaan, waa in aan dadku ay walaaloobaan, waa inay dadku midoobaan. Marka sloganka koowaad ee xukuumaddu ay leedahay waa wadajir weeye. Takoorku waxa uu ka soo horjeedaa wadajirka, waxa uu ka soo horjeedaa walaalnimada, waxa uu ka soo horjeedaa waxa weeye diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay ayuu takoorku ka soo horjeedaa. Sloganka labaad ee xukuumaddu ay leedahay waa waxqabad. Dee waxqabadkiina wuu yahayoo waxa weeye waa taa maanta waxa weeye meel walba xeerar baa laga curinayaa. Wasaaradda cadaaladdu waa taa xeerkii keentay shalay. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee maaragtaa goolkii ugu weynaa Somaliland soo dhaliyey. Markaa shaqaanu soo qabannay, waxay ahayd shaqo weyn. Madaxweynaheenna 53 milyan oo caalamka ka mid ah ayaa khudbaddiisii uu ku sharxayay Somaliland ee qadiyadda Somaliland dunida uu kaga dhaadhicinayay, 53 milyan oo qof oo dunida daafaheeda ah ayaa daawaday. Waxqabad ka weyn miyaa garanaysaa? Waa waxqabadka laftiisii weeye. Markaa markii aanu joognay xagga, dadkii reer Somaliland arrintaa aad iyo aad bay ugu farxeen, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Dabaaldegyo iyo soo dhoweyno waaweyn ayaa waxa weeye la diyaargareeyey. Waxaa la gartay oo madaxweynaha uu gartay in iyo wafdigiisuba in maaragtaa dee dadkii waddooyinka la tubi jiray la iska daayo. Macnaheedu waa maxay? Waa sloganka labaad ee ah waxqabad. Shaqaa la soo qabtay. Arrintu ma aha maaragtaa dee sacabatun iyo hooyooyin waddooyinka la tuba iyo dad maaragtaa la cadibo ma aha. Markaa xukuumaddani waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad weeye. Shirkan maanta aynu u fadhinaana qaybta horena waa wadajirkii oo discriminationka iyo takoorka ayuu meesha ka saarayaa. Xeerka in la curiyo la soo saaraana waa waxqabadkii weeyaan. Sidaa ayaa ummadda reer Somaliland ay waxa weeye ay la soconaysaa. Ballanteennu waa inaynu wax qabanno, ballanteennu waa inaynu walaalowno, ballanteennu waa inaynu midowno, ballanteennu waa inaynu wax kasta oo xidhiidhka bulshadeenna xumaynaya inaynu meesha ka saarno weeyaan. Kelmadda u dambaysaan kusoo gebagabeynayaa waxa ay tahay, kollay xeerkani dad maaragtaa technical ah oo khubaro ah ayaa gacanta ku haya. Annagu haddaan nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, role weyn baanu ku yeelan doonaa, taladayada ayaanu ka dhiiban doonaa. Ma xeer ciqaabeed baynu ka dhigi doonaa mise xeer promotion ahoo dadka dhiirigelinaya, walaalnimada iyo wadajirka ku dhiirigelinaya ayaynu ka dhigi doonaa? Waxa weeye talada waanu ka dhiibin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo diinta iyo shareecadana aynu ku salaynayno. Wasiir Yonisna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii ee shaqooyinkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxa weeye dadaalkii faraha badnaa ee muddadii yarayda ee uu wasaaradda joogay uu maaragtaa sameeyey, isaga iyo tiimkiisuba. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.